Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban? Maanta muuqaalkan aan kula wadaagi doono haddaad ila daawato adigoo dhan, haddii aad tahay qof iimaan leh, horta waad qarraacmi doontaa. Haddii laakiin aad tahay dadka ku baadiyo baraha bulshada iyo TikToka iyo waxyaabaha maanta dunida, qaabka habdhaqameedka dunida maanta u socoto, qof yacni ku baadiyo hadaad tahay, muuqaalkan waad isdhaafin doontaa, waan ogahay. Muuqaalkan gebi ahaanba horta hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka horta aad noo share garayso, like noo taawad si uu asagana meel dheer noogu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe noo saarto. Muuqaalkan horta wuxuu ku saabsan yahay gabar Soomaaliyeed oo weliba markaan arkay aniga sheekadeedan aan dhegaystay aan aad ula qaraacmay. Weliba gabadhan haddaan sheekadeeda kuu sheego waad yaabi doontaa, waadna fajici doontaa. Gabadhan waa gabar nin intuu reer ka soo watay guursaday. Nin baa waxaa weeye doontay, reer buu ka doontay oo wiil ma dhashay, guri bay u joogtay, way iskhilaafeen, way isgafeen. Kadibna wuxuu ku sameeyey gabadhii caradii waxaa weeye u carooday iyo waxaa weye ma naqaana iyo stress kale wixii hayey, gabadhii buu intuu qabtay ayuu gebi ahaanbu wuxuu ka tuuray dabaq oo yacni intaasoo fiid jiro. Waxa weye ilaa haddeertaan gabadha maysa sheegin yacni dhirirka ilaa hadda dabaq laga soo tuuray intuu dhan yahay. Laakiin gabadha waxaa Ilaahay mahadiyo, Ilaahay lagu mahdiyaa, waxaa Ilaahay lagu mahdiyaa in gabadhii horta ay badbaaday. Raggii Soomaaliyeed sanadkan way jabeen. Weliba sanadahan dambe waxaa arkaysaa in raggii Soomaaliyeed, waxaa weeye raggii la yaqaanay, rijaalun qawaamuunkii kuwii la sheegay, inay sii dhammaanayaan oo weliba aad u malaysid iyaga inay sii cirabtirayaan. Hag dhaqanka yani waxaa weye inuu bedelmay, Soomaalinimada inay dhimatay, yani naxariista inay dhimatay. Gebi ahaanba dumarkii waxaa usoo baxay rag yey ah, yey dugaag waxba aan dhaamin ayaa gebi ahaanba usoo baxay. War laba muuqaal baan doonaya inaan kula wadaago oo weliba ku saabsan hooyo miskiin ah oo aad iyadana u caawanayso oo sheeganayso dhibaato aad u daran inay haysato iyo weliba. Laakiin muuqaalka marka hore waxaan doonaya inaad ila daawato hooyo hadda aan kuu sheego, weliba aan ku yidhi nin baa dabaq ka soo tuuray iyo waxyaabaha ay gebi ahaanba ku hadlayso.
Gabadha waa tan aan waxaa laidin sheegnay. Haye, magacaaga sheeg.
Magacayga Xalime Axmed Cawil Maxamed.
Magacaaga afraan ku dhawaaq.
Xalime Axmed Cawil Maxamed Cabdi.
Haye.
Maaleey Calaale.
Haye.
Anaysta Axmed Dheer, aabbahay Axmed Dheer lagu naanaysa.
Haye.
Gabadha Cawil baa la dhashay, Boqorla Cawil, sidoo kale Caleeba Cawil, saasaa lagu garanaa odayaasha naanaysta.
Sax.
Saas.
Reer Cali Galbaad.
Haa.
Haye.
Saas.
Xagee wax ka qabtaa?
Lug dhinaca wax ka oo lug laba meelood jira.
Haye.
Iyo ishaas weli la xaqiijin inay caafimaad qabto iyo in kale.
Sax.
Qalbigaa ka guban waa xanuuni maa shan jin waa kafiyoobaa, shan jin waa kafiyoobaa. Xanuunkaa ka hadlaysa maxay tahay? Laakiin qalbigaa gubanaayo, qalbigaaga holcaayo. Xanuuni mahaayo, xanuuni mahaayo. Wadnaha bes, wadnaha bes ay tagaayo bes oo inta madaxa igula xanuunayo bes waaba wadnaha bes, wadnaha laga qabanaya. Xanuun kale maayo, laakiin qalbigaaga gubanaya. Qofkii dareemi karaa dareemi karay. Taa hayla doodin, hayla doodin, taa isoo waxa hayla doodin, hayla doodin, hayla doodin, hayla doodin, hayla doodin. Halo ya. Mobilka dhan waa iska daminaya, dhaaf dhaaf. Mobilka dhan aa daminaya, dhaafa.
Ilaahan kugu dhaariyey, labadan muuqaal oo ila daawatay dumarkeenni Soomaaliyeed, weliba hadda kuwo badanaan kuu soo aruurin karay, labadan waxaan doonayaa inaan kuula wadaago si aas yani waxaa weeye as reference ahaan, saad bal u ogaatid raggeeni Soomaaliyeed halka maanta ay gaareen, halkay gaarsiisan yihiin. Hablihii Soomaaliyeed oo iyaga u dhaxay ee u adeegayey, hooyo u ahayd, yani waxaa weeye boos walbo maanta isaga u baahnaa u gashay, sidaasaa maanta waxaa weye tacadiga ah ayaa loola dhaqmayaa. Muuqaalka koowaad baa marka horta doonaya inaan wax yar aan horta ka dhaho. Muuqaalka koowaad waa hooyo say sheegtay ninkii ayada qabay ayaa gebi ahaanba wuxuu kasoo tuuray meel dabaq ah. Way isqabteen, way murmeen. Kolley nin rag ah oo xag diini iyo xag maadi horta kolley ka dhaqan oo ka dhisan muusan ahayn. Ragga waxaa lagu yaqiinay ninka maanta markay xaaskiisa isqabtaan, ninka u samra, ninka waxaa weye xitaa hadday u gacan qaato.
Waxaa weeye intuu gacanteeda waxaa weye ilaa iyo inta ayada kaga boganayso intuu saa u fiiriyo, kadibna iskaaga dhaqaajiyo. Markay caradegsato, waxaa weeye iska yani shaydaanka waxaa weeye uu ka dego, waa nin kusoo laaban jiro, kadibna dhihi jiray raalliqa wixii dhacay. Laakiin rag hadda waxaa soo baxay aan dumarku waxba dhaamin oo diraca inay la xirtaan keliya wax u dhiman yihin, dirac inay la xirtaan waxba aan waxaa weeye aysan oga dhinnayn. Gabadhan ninkeeda haddeertaan dabaq buu ka tuuray, wuxuu rabay inuu dilo, laakiin Ilaahay mahadii waxaa lagu mahadiyaa jug walboo soo gaarta horta nafta inay ku jirto, ay maanta nooshahay. Il baa wax ka gaaray, yacni lug baa ka burburtay say sheegtay, waxaa weeye jugo fara badan baa gaaray. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah in raggii Soomaaliyeed ay maanta heerkaa gaarsiisan yihiin, rag faaraxyaal heerkaas ay maanta gaareen. Hooyo miskiin ah u baahan in la garab istaago, u baahan in la garab qabto, u baahan adiga yani waxaa weeye dumarku waa la yaqaanaa waxaa weye xaaladahooda, yani qofkii waxa weye maanta dumarka wax ka bartay dabcigooda, qaabkay yani waxa weye u dhaqmaan. Bishiiba waxaa la yidhahdaa dumarka bishiiba afar xaaladood ay galaan, afar xaaladood oo kala duwan ay galaan dumarka. Sidooda hormoonadooda yani waxaa weeye yani imbalance hormone ma eh, waxay yani ay dhakhaatiirta ku sheegi jireen dumarka sidoodaba yani waxaa weeye hormoonadooda xitaa isbebedelaa say u joogaan. Waxaa arkaysaa bishiiba yani afar dabeecadoo kala duwan, maray faraxsan tahay, maray xanaaqsan tahay, maray careysan tahay, maray yani iyada dhan ba xitaa isma oga. Marka dumarka horta in maanta sidaa loola dhaqmo waxaa weeye dardaarankii Nabiga lama qaadan. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xajatu wadaac markuu dardaarmay muxuu lahaa? War dumarkaa laga taxadaro. Waxa waa kii saxaabada iskugu yeeray u lahaa: ma nin baa jiro maanta gabadhiisa ka ilmaysiinayo? Ma nin baa jira maanta waxaa weeye xaaskiisa uu la dhaqmaayo sidii inay yani waxaa weye jaariyadiisa ay tahay? Bal ka war, Ilahan kugu dhaariye. Muuqaalka labaad arkaysidna waa gabar hooyo miskiin ah, ilmihii ku agoonayaan, la daala dhaceyso ciyaalkii inay wax siiso, ciyaalkii inay wax siisay la daala dhaceysaa. Taleefonkii ay dansanaysaa, waxay leedahay: aniga customerka xitaa saan u qaabil ma aqaani, qalbigaan ka gubanayaa. Dhibaatada heesto waa maxay? Yani nolol maalmeedkii ay yani la daala dhaceysay way daashay. Macnaha waxay maraysaa heeray dhahdo: waan daalay maanta aniga, yani waxaa weeye nolosha o dhan baan ku daalay. Marka haddaba marka arrintan ayada jirto, horta sidee looga hortegi karaa? Horta arrintan jirto qaab noocee looga hortegi karaa? Arrintan jirto waxa looga hortegi karaa waxay tahay horta gebi ahaanbo gabdhaha Soomaaliyeed reeray horta ka dhasheen, waxaa weeye hooyo iyo aabbo. Waxaan leeyahay horta dee halkay iga daawanayaan, waxaa marka hore horta adinkaa horta dhisi kara guurka. Yani waxaa weeye koowaad ee gabadhaada adaa dhisi karta horta, oo waxaad ku dhisi kartaa qofkaad maanta u guurinayso ubadkaaga. Horta waa inaad ka fiirsataa qofkaad u guurinayso ubadkaaga, waa inaad ka fiirsataa. Maalmaha dambe waxaa dhacday in gabadha markay qaangaarta la yidhaahdo: orodoo magaalada gal, ninkaa keensatay, nin alla ninka adig ku qanacdo yaan kuu guurinayaa. Nin cabtooy ah, nolosha ka dhacay, isaga tiisa daryeeli waaye, to kale inuu ku dara iskaba dhaafa, tiisa daryeeli waaye ayay gabadha keenaysaa. Kadib baa waxay leedahay: aabow, ninkanaan la imaaday. Aabbihii iyo hooyadii ma tijaabinayaan ninka, ma ku dhaqi karaan baa laleey base. Haa, berri maxaa ka imaan doono gabadha? Yani waxaa weeye xaaladda ma laga qiimeeyey ninka wuxuu yahay? Backgroundka dambe ninka ma la fiiriyey? Noloshiisa dambe wax ma laga ogaaday? Isma dhahay ma la ogolaa, haa, la guuriyo, yani waa la xarigeenaya. Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyagana ha ka fiirsadaan raggay guursanayaan. Ragga waxaa weye idin dilaayo, idin kufsanayo, idin dhacaayo, waxaa weye haddee tan hadda wax ma dhaanto, kufsi wax ma dhaanto. Nolosha noocaan oo kale ah kufsiga idinka waxaa u taqaaniin farji farji u tago, laakiin qof ilmo lagu kadeeday maxay kufsi wax dhaantaa? Qof waxaa weye inta maanta la qabtay dabaq laga soo tuuray maxay kufsi wax dhaantaa? Marka waxaan idin leeyahay gabdhow, adinkana waxaad ka fikirtaan noloshiina qaabkaa yani waxaa weye noloshiina u maarayn laheedeen. Waalidiintana waxaan leeyahay sidaad yani ilmaha ilmihiina u maarayn laheedeen inaad uga fikirtaan aad u wanaagsan. Muuqaalka intaan ku saameynaya hablaha Soomaaliya meel walba ay joogaan iyo ummadda islaamka ah, waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaa weeye hidaayatu saalix Ilahay horta hana haleeshiyo. Muuqaalka xigintaa kulmi doona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.